كلش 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 كلش.
Waka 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 cabeeyuhuna, waka cabeeyuhuna.
Waa xaaladda dhabta ah ee magaalada Laascaanood ee gobolka Sool oo maanta dagaal lagu riiqmay uu duleedkeeda ka dhacay.
Waka, waka, waka. Cabeeyuhuna, waka, cabeeyuhuna.
Warar kala duwan ayaan ka helaynaa, halkan ayaana kugula wadaagayaa. Dagaal ayaa waxaa weli uu ka socdaa jiidda hore ee galbeed iyo dhinaca bariga magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, waxaana lagu waramayaa in Somaliland halkaasi looga dilay saraakiil qaali u ahaa oo uu ku jiro sarkaal magaciisa lagu soo koobay Doolaal oo ka mid ahaa ciidamada safka hore ku sugan ee Somaliland ay geysay Gooja Cadde. Haddaba macluumaadyada hordhaca ah ee aan ka helayno furumaha dagaalka waxay sheegayaan in dagaalka maanta tirada dhimashada iyo dhaawaca ay ka badnaayeen dagaalkii labada maalmood socday ee maalmo ka hor ka dhacay magaalada. Waxaana ilaa iyo iminka la xaqiijiyey in saraakiil muhiima Somaliland laga dilay, kuwana laga qabtay, sida ay nala wadaageen xubno ka mid ah saraakiisha ciidamada SC oo jiidda hore ee dagaalka ku sugan. Haddaba wararku waxay intaasi kusii darayaan in xaalka mar walbaahi uu isbedeli karo, islamarkaana khasaaraha labada dhinac ay kala badan karaan. Laakiin ilaa iyo iminka inta aynu ogsoonnahay, waxaa wararku ay sheegayaan in dhimashada iyo dhaawaca aad ay tiro badan tahay, dhaawacyo badan la geeyey cisbitaalada Garowe iyo Laascaanood, dhaawacyo kale la geeyey dhinaca Oog ilaa iyo Burco, islamarkaana kuwa qaar ee halista ah loo sii qaaday magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland. Dagaalkan ayaa waxa uu yimid markii ay weerar soo qaadeen ciidamada Somaliland oo doonaya inay dib u qabsadaan fariisimo la sheegay inay kala wareegeen dagaalkii ugu dambeeyey ee ka dhacay duleedka magaalada Laascaanood ciidamada SC. Waxaana warar kale oo soo baxaya ay tilmaamayaan, daawadayaal, in maadaama dagaalka uu yahay mid qaraar, dhinacyadu aysan si faahfaahsanba uga hadlaynin ilaa iyo iminka marxaladda lagu jiro, laakiin dadka deegaanka ee farakutiriska ah ay indhahooda ku arkayaan sida ay wax u socdaan. Qaar ka mid a dadka Laascaanood ku sugan waxay sheegeen inay arkayeen baabuur nuuca gurmadka deg deg ah oo si xad dhaaf ah dhaawacyada ugu qaadaysa dhinaca iyo wadada aada Burco iyo tan aada Oog, halka SC naftirkooda dhaawac iyo dhimasho ay qabaan, laakiin waxay leeyihiin innaga dufaac ayaan ku jirnay. Sidaa daraaddeed dadka arrimaha dagaalka yaqaana way garan karaan qofka difaaca ku jira mar walba khasaarihiisa uu yaryahay, qofka weerarka ah ayaa uu badan yahay khasaarihiisa. Haddaba dagaalkan waxa uu ka mid yahay mid ka mid a dagaaladii ugu qaraaraa ee ka dhaca duleedka magaalada Laascaanood. Ciidamada SSC saraakiishooda waxay ku faanayaan baraha bulshada sida wax ugu soo qorayaan markaad fiiriso inay dib u riixeen ciidamada Somaliland oo Gooja Cadde qayb ka mid a ay hadda haystaan, islamarkaana cadeymaha muuqaalada ay soo bandhigi doonaan. Sidoo kale waxaa ciidamada SSC ay qaarkood baraha bulshada soo dhigayaan muuqaalo ay ku sheegayaan inay eryadeen ciidamada Somaliland. Sidaas si lamid a dhinaca Somaliland iyaguna muuqaalo ayay baahinayaan iyo sawiro iyo qoraallo oo ay leeyihiin hubantii dib ayaan u riixnay, waxaana haysanaa meel ka mid a ama qayb ka mid a magaalada Laascaanood ee gobolka Sool oo muddo 6 bilooda gacantooda ka maqan ciidanka Somaliland. Haddaba marka aad jawiga qiimeyso lama garan karo xogta saxda ah, laakiin markaad fiiriso sida wax loo kala sheegayo ayaa wax macquul ah qofna uu soo bandhigaya, qofna waxaan macquul ahayn ayuu soo bandhigayaa. Tusaale ahaan, dad ku sugan Laascaanood waxay noo xaqiijiyeen in ciidamada Somaliland aysan u dhoweyn xitaa magaalada, maxaa yeelay Gooja Cadde iyo Laascaanood waxay isku jiraan ayaa la yiri in la eg 7 ilaa iyo 6 kilomitr. Marka ciidamada Somaliland halkaasi umaysan soo dhawaanin, laakiin dadka qaar ayaa u arka in brobagando ay tahay warbaahinta bulshada ay soo geliyeen.
Kitaabkan gacanta ku hayaa waa kitaabka Ilaahay. Qofka barta islamarkaana ku dhaqma waxa uu Alla siinayaa hanuun adduunyo iyo naxariis aakhiro. Waalidka qurbaha ku nool waajib weyn ayaa ka saaray inay ubadkooda ku barbaariyaan fahanka Qur-aanka Kariimka, cilmiga shareecada Islaamka. Haddiiba aad raadinaysa macalin ubadkaaga kugu barbaariya, waxaan kuu hayaa dugsiga habka online-ka ku dhiga ee Macad Tartiil Qur-aan Online Academy, oo ah dugsiyada ugu faca ballaadhan ee ay ka qalin jabiyaan arday kala duwan oo qaaradaha adduunka ku nool. Aqoonta kala duwan ee macadka lagu barta waxaa ka mid ah barashada Qur-aanka Kariimka, barashada higaada luqadda afka Carabiga, barashada luqadda Carabiga iyo weliba barashada aasaasiyaadka cilmiga shareecada Islaamka Sida fiqiga, tafsiirka, caqiidada, axaadiista iyo weliba ducooyinka. Sidoo kale waalidiinta waxaa la baraa islamarkaana laga saxaa salaada, ataxiyaadka, weliba aayad kursida. Waalid, ka mid noqo ubadkaaga keen dugsiga Tartiil Qur-aan Online, kaasoo kuu furan 24-ka saacadood iyo 7da maalmood oo usbuuca, adigoo ka wacay taleefanada shaashada kaaga muuqda. Ballanteennu waa inaynu hadda iska diiwaangelino macadka Tartiil Qur-aan Online.
Haddaba ciidamada Somaliland caqabad noocee ah ayaa haysata? Ciidamada Somaliland caqabada ugu weyn ee haysata waxay tahay intooda badan oo dhulka aan kala garanayn, intooda badan oo dagaal noocan oo kale aan ka qaybgelin, iyo intooda badan oo la tilmaamay inay yihiin dhalinyaro ku cusub ciidannimada, taasi oo loo arko in waayo aragnimadooda dagaalka ay hoos u dhigtay. Laakiin waxaa maragmadoonto ah in Somaliland oo 30kii sano aynu kasoo gudubnay ee doonaysa inay noqoto dowlad ka madax banaan Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay wajahayso in ciidankeeda ay hub aada u tiro badan haystaan, madaafiic aada u tiro badan ay haystaan, islamarkaana aan lagu degdegi karin, oo taasi xaqiiqa ay tahay, qof walbana uu garan karo. Laakiin ciidamada SSC na waxaa la sheegayaa hubkii Puntland inay ku dagaalamayaan oo kaarayaashii Puntland la geeyey furmaha dagaalka, sidii mar horeba la wada arkayay. Marka khibradda ciidanka oo dagaalkana way kala duwan tahay, oo ciidamadan ka dagaalamaya dhinaca SSC waa ciidamo in muddo ah dagaalo noocan oo kale ah kasoo qayb galay, qaar lasoo dagaalamay Daacish, qaar lasoo dagaalamay Al-Shabaab, qaar laga yaabo inay kasoo qayb qaateen dagaalo beeleedyo. Laakiin ciidamada Somaliland taasi ayaa culays ku ah, sida wararku ay tilmaamayaan. Haddaba dagaalkan waxaad moodaa in haddii dhinac kale loo eego natiijo weyn aysan kasoo bixin, in wiil Soomaaliyeed uu dhinto mooye, dhinaca kale si weyn guul uga gaaray aysan jirin. Inkastoo garaadadu ay ku hanjabeen wax walboo dhaca inay qaadan doonaan awoodooda ku saabsan in dhulka SSC qasab looga saaro ciidamada Somaliland, oogna xoog lagu geeyo, caalamkana ay ogeysiiyeen. Haddaba ciidamada labada dhinac waxyaabaha kale ay sameynayaan waxaa ka mid ah in madaafiic ay ku garaacayaan meelaha ciidamadu ay ku kala sugan yihiin, taasi oo khasaaraha sii xoojinaysa. Maxaa yeelay madaafiicda waxaa laga yaabaa inay ka saameyn badan tahay qoriga caadiga ah xabadda laga ridayo. Qoriga caadiga ah waxaa laga yaabaa hal qof ama laba qof inay isku marto, laakiin madaafiic meel lagu garaacay waad dareemi kartaa, oo waxaa laga yaabaa in ay hal mar 10 qofood, 20 qofood dhimasho iyo dhaawac la kulmaan, hanti badanna ay ku burburto. Haddaba reer SSC ayaa ka dalbaday ummadda Soomaaliyeed inay usoo wada duceeyaan, jihaadna ay ku jiraan, islamarkaana ay doonayaan midnimada Soomaali weyn inay ilaaliyaan, in ay sameeyaan wax kasta oo calanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya looga taagi karo gobolada waqooyi, sida horey hogaanka SSC ba ay u sheegeen. Haddaba tirada dhimashada, dhaawaca iyo burburka halkaasi ka dhashayba wixii kusoo kordha halkan ayaad ka daawan doonta.
Soo jabsadaan weerarkaas oo ku fashilmay nimankaas, dhibax xun baana ku dhacday. Gaadiidna waan ka haynaa, maxaabiisna waan ka haynaa, soo bandhigi doona haddii alla idmo. Waajibaadka shaqada waan ka gudanay. Waxaan u sheegaynaa ummadda reer SSC iyo dhammaan dadweynaha Soomaaliya, dalka iyo dadka SSC waa xor buu noqonaya insha Allah. Sababta hadda mar dambe soo weerarto waa jabasa, mar kastoo aynu soo weerartana waan ka guulaysanaynaa.
Wararka qaar tani waxay sheegayaan xagga Xargega inaad ka kiciseen, warkaa maxay ka jira?
Waan ka kicinay. Meesha hadda ku sugannahay waa boosha Xargega wey, waa aragtaa halkaan joognaa, boosha baan taaganahay maanta. Waxa weeye iyaguna waxay ku sugan yihiin Xajiid, way dhaafeen saa war ku aragnay, aan kaga soo harnay Xajiid baan kaga soo harnay.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waa garanaysaan Axmed Saakin Cabdi Xuseen baan ahay, ex xildhibaan. Waxaanu ku sugannahay meeshii ayeyday Dhegdheer, ilaa janiya raxmaa siiye, ay hilibka iyo doorka ku cuni jirtay. Waa halkan moogtahay, cid kale may qalan jirin, annaga namay qalan jirin. Haddeera dhurwaagu ma cuno annaga hilibka iyaga, hartiga ma cuno, iyaga unbuu eegtaa. Marka waxaad ogaataan, awala ayeedii baa idinku qalqalan jirtay, haddeera waraabaha Cumar Harti ama Cali Harti, dhalinyaro say u taqaano, baa idinku cunaya. Maanta waxaan joognay gelinka hore, sahan baanu helnay odayaal oo saraakiila, waxaasaanu saarnay, waxaanu fiirinaynay sida loo kala degan yahay. Xabaddu markay dhacday halkan aan imi, waxaan Ilaahay ugu mahadnaqayaa yowmul Carafa, annagoo cibaadaysanayno oo intii Ilaahay u qadaray sooman tahay oo Ilaahay baryayno oo ducaysanaynayna soo weerareen. Ilaahay waxaan ugu mahadnaqayaa laba cibaadaan ugu kulmay: cibaadadii jihaadka. Waxaan ku qanacsanahay wiilashaa dhallinyarada ee hareerahayga tubani markaanu imi xabaddu socotay.
Yani ilaa 60 gaari, 70 gaari oo tignika ah iyo 500 oo wiiloo hartiya markaan isa soo dhex taagay, waaba seexday. Geed halkaasa intaan isaga baxay baan ku way kaa haddaba.